Teeda waa soo laabtay. Asxaab badanaa luuqa ka soo joogi waaye. Foos waa dhuumate, Foos taleefanadee dansate, Foos waa la la'yahay, Foos go'aanay qaadatay, waa isdhiibtay, Manchester waa ka baxday, intay ka dhacday qabababac. Jooga, jooga, jooga. Aniga kooxdan maalintan dooranayay guul iyo guuldaro labadaba waa ku doortay inaan ku taageero. Taageeraha dhabtana waxaa la ogaadaa maalintay xaalad xun ku jirto kooxda tii garab istaagta. Taageeraha dhabta maalintaasaa la ogaadaa, maalintay kooxdaada xaalad xun ku jirto kii ku taageera ayaa la dhahaa taageeraha dhiigga ee kooxda. Ee kii guul un raadiyo kaas taageero ma ahan, igu sibir waaye. Koox kastoo guuleysanaysaa lagu sibiraa kaas. Marka aniga hadda dadka badnaan ee aniga luuqa iisoo galaya ee saan ii waalaya xalay taageerayaasha Arsenal u badan. Bal Ilaaha idinku dhaariya, taageera Arsenal ah ani maanta isoo wacaaya idhahaay waa dhuumate. War adaa lagaa rabaa inaad dhuumatid, adiga aa lagaa rabaa inaad dhuumatid. Sidee adoo Arsenal ah aad ii leedahay ani waa dhuumate? Adoo koox maanta aad taageertid maxay ku tooran tahay? Maxayse Manchester ugu fiican tahay? Miyii sheegi kartaa? Koox 5 sano jalmad xataa qaadin aad taageerayaashooda intay luuq kuusoo galaan waxay ku leeyihiin intay ka baxday, aa carartaa, waraa istajiya. War aniga taageero Liverpool iyo maanta Chelsea oo sanadihii ugu dambeeya koob qaadaysa iyo Manchester City iyo kooxahaas hadday maanta luuq iisoo geli lahaayeen xataa waa garaawsa lahaa, kastoo kooxo waaweyn oo koobo ku guuleysta waayaan dhihi lahaa. Laakiin aw Arsenal oo ani luuqa iisoo galay oo ani wax iga sheegay, ani maxaa ii dhaantaa? Adi anaaba ku dhaamaba oo sanadihii ugu dambeeyay halkoo jalmadba aa iska qaatee koobab qaadanaya. 5 sano aa meeshaan soo fadhidaa, aa koob la'aan tahay, aa habeen maalin kasta zero digsi bariis adoo wadatid aa garoomada ka baxoosaa iyo koob shaax adoo wadatid shaax lee cabaysa, aa koobaa la'dahay 5 sano aa koob la'aan baxoosaa, aa markaas haartaa ani inaa wax iga sheegtid anoo Manchester ah. No, kuwa ugu badanaa ka hadloo isoo waca ani heer Arsenal waay. Marka ani maa gardaran asxaabteeda, ani taageera Arsenal maanta inuu isoo waco, ani maanta Arsenal labaadaa gale ma iigu faane, labaadaa gale ma iigu faane, ilaan koob ma iigu faani karta. 5 sano jalmad la'aanaa baxoosa, xataa jalmadii shaaxiga lagu karsanaya aa la'da. Markaasay ku leeyihiin kooxaana anaga day. Horta midaasaa ka leeyahay. Kooxdan guul iyo guuldaro midaan horta meel ugu socdo ma ahan, midaan ka tegi doonana ma ahan. Kooxda aan taageero waayo, ninkii ku baxay ha ku baxo, kii galab galab ah aan kooxdan kalsooni ku qabin, kooxdan aanan aaminsaneen inay tahay koox weyn oo magac leh, sumcad leh oo koob waaweyn kusoo guuleysatay, kii aanan aaminsaneen ha iskaga taga kooxdan. Kii aaminsanna oo kooxdan maalin inay soo laabanaysa aaminsanna ha joogo meeshaan. Horta midaasaan ka leeyahay. Kooxda marka inaan ka hadlaa rabaa, marka koobka nagala qaaday, dibudhac noo keenay Amorim xalay maxaan ka dhex arkay tababaranimadiisa? Sidoo kale ninkii xidigaha la xiriirinaya inay baxi doonaan, Garnacho oo hurguf soo dhex gashay, Bruno inuu usii ciyaaro kooxda ma u qalmaa? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Horta xalay koobka waa nagala qaaday. Horta xalay eedda ugu badan Amorina horta la siinaya, taasna sababta anaa kuu sheegi doono. Amorim xalay tababaranimadiisa wax baa iiga soo ifay, tababaranimadiisa in wax yar shakiyaa iga galay xalay. Waa nasala ah ilaa hadda waa lee soo wacooyaa. Marka tababaranimadiisa xalay shakiyaa iiga galay xalay. Horta maadaama final aa ciyaareyni, koob weyn aan tartan oo aan muddo soo ilaalsanayni, kooxda systemkeeda iyo seasonka soo socda iyo mustaqbalka kooxdana muhiim oo u ahaa, dib u dhisna u sameyn lahaa koobkaas, in xalay xaaladda noocaas oo kusoo gala Amorim. Horta aniga xalay waa xalay barnaamijka caraa iga muuqatay, waxawaa kuleelka aa iga keenay, kastoo hadalka xataa ifi ciyaarta xataa wax badan ma aanan ka hadlin oo ciyaarta xalay kastoo yar waxa waaye arrinta koob haddii lagaa qaado waa dareemi kartaa xaaladda oo mucaaradna ee geesaha kaa juqeynayaan. Arrintaas horta waa kasoo hadli waaye. Amorim xalay wuu ku qaldanaa Garnacho inuu keed dhigo, wuu ku qaldanaa Ugarte inuu keed dhigo, wuu ku qaldanaa inuu Luke Shaw oo sanad garoomada ka maqnaa inuu kusoo bilaabo. Garnacho wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda usoo dhabar adeegtay, usoo halgantay koobkan inay finaal imaadaan ka dambeeyay ayuu ku jiraa. Ugartena sidoo kale xalay maadaama Dalot oo soo noqday ma ahayn Luke Shaw inuu garoonka kusoo bilaabo. Midda kalena Nin season dhan kala bar maqnaa Mount inuu ka doorto Garnacho oo seasonkan dhan Europa League usoo ciyaarayay ee xidigii inta aan ku imaanay ka mid ahaa inuu keed dhigo, horta xalay aadaa uga carooday. Tababaranimadiisana shakiyaa iga galay. Waxyaalaha shaki iiga galay waxaa ka mid ah Amorim xalay, maadaama ninkan tababarahan Tottenham, maadaama tababar weerar oo ahaa inuu ciyaaro, xalay go-aankiisa waa bedelay. Wuxuu ku bedelay inuu difaac galo, goolkiisana oo ilaalsado garoonka dhan difaac oo ka wada dhigtay. War xalay go-aankiisa sidaasoo u bedelay ninkan, difaac oo ka wada dhigtay garoonka. Adiga marka maxaa kuu diiday, maadaama ninkan difaac oo xirtay, adigana inaad difaacyadaada laba iyo saddex inaad ka baxdid, kala baxdid, aad weerar ka dhigatid garoonka? Ileen shal iyo shul waaye garoonka ee ciyaarta shal iyo shul ahayd. Marka xalay marka anagoo u baahneen inaa ciyaar number 9-kii anaga weerar, halka weerar ee noo joogay ee afka hore ayuu bedelay, weeraraa lagu bedelay. Waxaa laga rabaa xalay tababaro fuul oo maskaxdiisa shaqeynayso oo wax ku dhex jira hadduu ahaan lahaa, xalay waxaa laga rabay ciyaartaas inuu difaacyada laba kala baxo, weerarka uu soo badiyo ayay ahayd xalay. Laakiin inuu difaac difaac ku bedelo, waxyaalaha iiga soo ifay ayuu ka mid ahaa Amorim xalay. Tababaranimadiisa waxyaalaha iiga soo ifay ayaa ku jirta. Inaa Dalot Mazraoui ah ku bedeshid qaladay ahayd. Midda kalena Bruno inaad qaddexa usoo celisid qaladay ahayd, adoo Ugarte haysta, adoo Kobbie Mainoo haysta, qaladay ahayd. Kas ninkaan Garnachona, Garnacho gabgablaba ha iska ahaado, laakiin xidig halis badan waayo. Markuu soo galay 20-ka daqiiqa ugu horeysa oo dambe, markuu soo galay, isbeddelka ciyaarta ka dhacay waa dareemi kartiin Garnacho oo sameeyey. Marka Amorim xalay qaladaad badan oo galay ayaa horta koobka nagala qaaday. Midaas horta waa maanta waa khiraya, laakiin Amorim eed kuma saaraay xaaladda United ay ku jirto. Xaaladda United ay ku jirto Amorim shaqal iyo shuqul oo ku leeyahay ma jirto, laakiin xalay qaladkiisa waa qiray aniga. Xalay tababaranimadiisa shakiyaa iga galay Amorim. Difaaca difaac lagu bedelay oo koox difaac kaaga jirto, maxaa difaac ugu bedelanay? Ilaan kooxaaba difaac kuugu jirtaba inaad jibisid lagaaga baahan yahay, inaad difaacyadaada cuntid oo weerar aa keentid ahayd, aa khamaartantid. Xalay shal iyo shul ha leega badiyo mise aan badiyo, meeshaas afar weerar haddoo ka dhigi lahaa, aniga waxay ila ahaan lahayd meeshaas inaad goolalka keeni laheen. Arrinta meeshaasaan ku dhaafno. Horta waa nagala qaaday koobka, taasi dib u dhacee noo keentay. 200 oo meeshaas ka heli laheen oo milyan, 200 ayaan ka heli laheen oo kun ayaa meeshaas ka heli laheen, oo maanta dhaqaalo fiican ayaa naga soo geli lahaa. Xidigo waaweyn oo magac leh ayaa kooxdan imaan lahaa haddaa koobkaas qaadi laheen oo Champions League ciyaari laheen. Waxaasoo dhan waa la waayey, lacagti waa la waayey, koobkii waa la waayey. Kooxda dib u dhac weynaa ku imaaday. Kooxdan hor uu socod ma laga sugaayo. Sababta loogu sugaynaa kuu sheegaa: kooxdan dhaqaalo badan ee suuqa ku gasha ma haysato. Magaca tartamada Yurub waa ka harne. Ciyaartooy waaweyn oo magac leh oo kooxdan wax u qaban karana ma soo habaysan karaan, oo kooxaha Yurub ciyaaraya ayay rabaan ciyaartooyda waaweyn hadda. Xataa haddaan dhahno waa soo iibsanaynaa, qarashaad aan ku soo iibsano ma hayno. Wara Amorimka naftirkiisa aad ku kacsantihiin, aad dheediina buriya, haddaan burin xataa Amorim wax oo soo maanta, Amorim wax oo maanta haddoo baxo iyo haddoo joogaba, kooxdan koox tababaro ka weyn waaye xaaladeeda. Ma fahanteen? Marka kooxdan waxa waaye dhaqaalaha wax aan soo gadan karno haba yaraatee ma jirto. Ileen kooxda maanta ciyaartooy soo habaysanayso, ciyaartooy waaweyn oo kooxdan soo habaysanayso ma jirto. Midda kalena Amorim back three-gan oo ciyaarayo, horta kooxda ilaa hadda systemkaas waa isla fahmi la'dahay. Ciyaartooydan marka waxay ka dhigan tahay optionka oo wato mise ninkan ID-ga oo wato in aysan ku shaqayn karin ciyaartooydan Manchester. Marka ciyaartooydan haddii Amorim ay la shaqayn karin, waxay ku khasban yihiin ciyaartooy la shaqayn karta oo waaweyn inay kooxdan u keenaan. Midaasna isma gelayso, xaaladda waa cakirintahay kooxda, midaasna isma siinayso. Oo maanta ciyaartooy badnaan annaga shan iyo lix iyo ma soo iibsan karno. Ciyaartooy waaweyn oo ninkan back three-giisa kusoo baxayna suuqa kama soo qaadan karno, kooxda iikaaba soo aadeyninba. Marka xaalad labada dhinac ka gubatay, labada digsiga labada dhinac ka gudbay, ka gubtay ayaa noqonay. Horta Manchester haddaan nahay, xaalad xun aan ku sugnaa, aan ku sugannahay. Kooxda way sii baaba'eysaa. Midda kalena Amorim horta wuu hadlay, wuxuu sheegay Kooxdan horta inuusan ka carari doonin. Midda kalena oo sheeg waxaa ka mid ah in kooxdan seasonka soo socdo hadduu toosin waaye ninkan inuu iskaga tegi doono. Hadday ii arkaan oo yidhi kooxda maamulka iyo taageerayaasha dhibaatada kooxda inaan aniga ahay, aniga kooxda wuxuu yidhi heere iika iraacdayaana xataa ma gaarsiin dooni ee aniga ayaa bixi doona, xataa magdhow kama rabiyoo dhahay. Taas waxay ku tusinaysaa kalsooni in la siiyo inuu u baahan yahay tababarahan, in tababarahan kalsooni la siiyo, la amino. Horta maamulka kalsooni waa ka haystaa taageerayaasha dhankooda. Annaga tababaro kasta saa u burinayna waa daalne. Marka tababarahan Amorim haddii uu helo ciyaartooydiisa oo u baahnaa kooxdan inuu sii socodsiin karay ila tahay ani. Laakiin kooxda ciyaartooy looma keenayo, kuwaanaa joogayo. Haddii sheekada ay tahay sanadka dambe Serie B le toos loo galaa, ma fahanteen? Marka xidigaha kuu soo haray, ninkii Garnacho ahaa horta xalay 20 daqiiqa in la ciyaarsiiyo aaduu uga carooday, mustaqbalkiisana shakiyow geliyey. Ninkan horta haddii kooxda ay haysato way haysatay, haddii aysan haysaninna horta to xidiga option ayuu leeyahay. Hadduu kooxda ku qanacsaneen inuu iskaga tegi karo, hadduu kooxda ku qanacsaneen annaga dhaqaalo fiican haddaan ku helna ninkan waa iska direynaa, ma fahanteen? Waa iska direynaa. Laakiin Garnacho laacib waay, haddii dhaqaalo ku helno ninkan waa la iska fasaxaya. Garnacho taageerayaal badan oo ku kacsanaa arkay. Ninkan horta laacib waaye, Amorim wuu ku khaldanaa inuu keed dhigo. Qaladka ugu weynna Amorim aan saaraa oo laacibkan kalsoonida ka dilay. Aniga waxaan aaminsanahay ninkan hadduu go'aan gaaray oo inuu baxo rabo, lacagaha aan rabna hanagala qaado. Midda kale Bruno inuu guuleysto u qalmaa, Bruno inuu koob qaado u qalmaa, Bruno inuu kooxo waaweyn oo ka dhisan Manchester inuu u tago u qalmaa. Da'diisa 30 jir ay hadda gashay. Ninkan inta u dhiman 3doo sano iyo 4too sano koox guuleysanaysa ha iskaga tago. Inkastoo ninkan kooxda uu jecel yahay inuu sii joogan oo rabo, xataa warkiisa waxaa ku jirtay aniga dhaqaale inaan sameeyo kubadda cagta uma soo gelinoo dhahay, inaan aniga koob waaweyn aan ku guuleysto ayaan rabaa ayuu yiri. Taas marka waxay ku tusinaysaa Manchester in lagu qaadi karin koob waaweyn. United kuma dhahay sanadka soo socda United way soo laaban doontaa, sanadku ku xija aan ku dhayn way soo laaban kartaa. United shanta sano soo socotay xataa waa soo laaban kartaa, kuma dhihi kara ani foos ahaan. Xaaladda aan dhex dabaalanayna, dhaqaale xumada, maamul xumada, tababaro aan systemkeena ku ciyaari, system ku duman wato noola keenay oo u baahan la qabsi iyo waqti dheer in fursad la siiyo. Marka xaaladahaas oo isbiirsaday kooxdan uma suurtagelayso in ninkan uu sii joogo. Ninkan dhaqaalo badanaa lagu raadinooyaa, Sacuudiya laga raadinooyaa, kooxo waaweyn Real Madrid, kooxo waaweyn oo u tegi karaa. War kooxaha cadowgeena xataa hala siiyo ninkan. Wallahi waa ku qalbi furanaya Bruno koox guuleysanaysa inuu u tago. Ninkan dhiigoo noo soo shubay intii tabartiisa waana soo jiiday, dhabarkoo nagu soo qaaday, xaalad xunoo nagu soo adkaystay. Bruno haddaan lacag ku helno aan iska dhiibno, ha iska fasaxno, yaanan lugoynin. Lacagaha aan ku helnana ciyaartooy da'yar aan kusoo iibsano. Midaasna waa middaa. Marka United arrinta Europa League ay nagala qaadina xaaladaasay noo horseeday. Xidigo waaweyn oo kooxda soo geli lahaa oo ka hor istaagay, sidoo kale dhaqaalii 200 oo soo geli lahaa oo meeshii ka baxday, dhaqaalo badan oo aan suuqii gelin karin oo arrimaha ganaaxa suuqa oona qabanayo, ciyaartooy da'yarana in la gado si lacaga kooxda usoo galo. Haddii ay baxaanna dhibaatay ku tahay kooxda xidigaha da'yarta mustaqbalka leh inay gadaan. Marka xaalad xun aan laga baxsan karin ayaan ku dhex jirnaa. Arrintan Amorim laftarkiisa inuu xalin karo ilama aha ani. Arrintan tababaro waa ka weyn tahay. Adinka Amorim waxaa ku dhegantihiin, arrintan Amorim way ka weyn tahay, 100 marna waa idin sheegay. Marka xaaladda United meesha ay ku dambeyn doonto waa arki doonaa iyo xaaladda suuqa siday u noqon doonto. Bal adiga ildaabanaya maxay kula tahay seasonka soo socda hal Premier League leh inaan ciyaarno?